Qarax geestay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kolonyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa waxaa lagula eegtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida uu ku waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Yariisow.
Xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ayaa xilli hore aroornimadii saakay qarax lagula eegtay ciidamada AMISOM oo markaasi kolonyadooda gaadiidka ah marayay qeybo ka mid ah xaafadaasi Jamhuuriya. Ciidamada AMISOM oo qarax lala beegsada ayaa waxay fureen rasaas muddo socotay, taasi oo waxyeelo kasoo gaartay dadkii shacabka ahaa ee goobtaasi ka agdhowaa. Wararka qaar aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo shan qof, halka dhaawaca ay gaarayaan tiro ahaan shan qof. Waxaana sidoo kale wararka laga helaya halkaasi ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee booliska ee degmada Kaaraan halkaasi ay gaareen, islamarkaana baaritaano la xiriira falkaasi qaraxa ee ciidamada AMISOM kolonyadooda gaadiidka loogu geysta halkaasi ay ka sameeyeen. Ma ahan markii ugu horreysay ee qarax lagula eegto gaadiid kolonya ay wateen ciidamada AMISOM oo adeegsada qaar ka mid ah wadooyinka xaafadahaasi, waxaana qarax uu ka dhacay meel sidaa aan kaga fogeyn masjidka Turkida. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.